Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda meel walba dunida ka joogtaan, waa salaamantihiin. Kusoo dhawaada channelkayga YouTube-ka ee Huda Plus. Waa maanta cashirkeeni toddobaad ee course-kii CapCutka. Insha Allah cashirkan wuxuu noqon doonaa cashirka ugu dambeeya ka bixin doono CapCutka amaba koorsada CapCutka. Cashirka ugu dambeeya noo noqon doonaa, because cashirka waxyaabaha yani ugu muhiimsanayo CapCutka, application CapCutka waa kasoo hadalnay, ha ahaado textiga, cododka, overlayga, maskiga, effectska, halka qualityga, waxyaabahaas dhan waan kasoo hadalnay. Alxamdulilah, safar fiican uu noo ahay. So cashirkan oo toddobaad ku khatimi doonaa like cashirada inaa ka bixiya CapCutka. Inta dhiban waxay noo noqon doonaan editing iyo waxyaabo kale noo noqon doonaa, iyo haddaa bilaawayna applicationo kaleba soo codsada applicationada rabtay inaa bilaabo. Okay, kasoo tag intaas. Intaan cashirkeena gudagelin, waxaa rabaa like muuqaalkan aa TikToka soo dhigay oo I think 2 beri ka horaa soo dhigay. Muuqaalkaas wuxuu ku imaaday codsiga ku imaaday oo gabar iga soo codsatay. So magaciisa waxaa loo bixiyey like sariirta isfiraashiisa loo bixiyey. Muuqaalkan sariirta isfiraashiisa, like qaabka loo sameeyo magic ma ahan oo wax simple waayo, ma fahmino? Ko waxaa u baahan tahay taleefankaaga inaad meel ku tiiriso, like
Waxaa u baahan tahay waxaa taleefankaaga meel dhaqdhaqaaqay inaad ku tiiriso, sidaan oo kale. Hadda waxaa ku tiiriyaan ring light-kana ujeedaan. Haddaa rabtid derbi waa saaran kartaa, muhiim maa. Almuhim inuu dhaqdhaqaaqin waa taleefanka. Then waa ku suranayay. Marka waxaa ku aadinaya meesha aad rabto inaad sawir ka qaadato, like oo ka sameysato sheyga waa ku aadinaya ko taleefanka qaabkaas. Marka ugu aadisid kadib, waxaa sameyn doontaa sheyga aad rabto tilaabo tilaabo, like dhaqaaq walba aad sameyso waxaa sameynay sawir ka qaaday. Dhaqaaq walba aad sameyso sawir ka qaaday. Hadda tusaale barkinta idinku tusinaa saa sida oo markii barkinta qaabkeeda uu xamaasad badnay video qaabka u sameynaa idin tusinaa. Soo dhaqaaq walbaa sameynaya, waa seexinay, dana dhexda kalaabay, haddana waa seexinay, waa sawir ka qaaday. Dhaqaaq walba sawir ka qaadaysaya, sawir ka qaaday. Dhexda markaa ka leexaysa, haddana waa seexinay, haddana sawir ka qaaday. Qaabkaasaa ku waday ilaa oo dhan waxa sheyga aad sameynaysa dhan aad ka dhameyso. Laakiin muhiimadda dhan waxay tahay like inuusan dhaqdhaqaaqin taleefankaaga intaa howsha sameynayso, inuu meel kugu taagnaado oo waxyar inuu dhaqaaqo looma baahna. Haddii kale waxa way ka muuqanayaan inuu like waxa laisku soo kabkabay inuu yahay muuqanayaan, qaabka uu kan TikTok camal ma noqonayo. Ma fahamteen? Inaa fahamteen aan rajeynaa.
Intaas markaa sameysid oo soo dhameysidna, dhaqaaq walba aad sameynaysid markaa sawir ka qaadid, kaliya applicationka CapCutkaa soo furan doontaa. Soo marka intaan muuqaalka gudagalin, cafwan, aan ku salin xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Kaliya waxaa soo furan doontaa applicationka CapCutkaa soo furanee. Kadib sawirada hadda soo qaada oo dhan waxaa sameyn doontaa waa soo wada dooran doontaa, like qaabka iskugu xigaana usoo dooranay, min hoosaa kasoo bilaabay sawirka ugu koowaad ilaa last sawiraa soo dooranay, sawirka ugu dambeeya. Then kulligii markaas aan soo dooratid, waxaa sameynaya iyaga dhan waxaa ka dhigi doontaa 3 3 second ka dhigay, 3 second kaliya ka dhigay oo waa ku dhufanay, like waa soo jiidaya cabirkiisa dhan 3 second ka dhigay. Kulligoodana waa kusoo apply garaynay oo mid walbo oo sawir kamid ah waxaa kasoo dhigi doontaa 3 second. Sidoo kalena 3 second aa kasoo dhigay. Ugu dambeynna intaas un waaye muuqaalka. Marka ay like editing badan kaa mara oo waxaa waaye sawiradaada la isku keenkeenaya un waaye. Wax shaqada fara badan kaaga baahan ay waxay tahay markaa sawir ka qaadayso. So waxaa sameynaya shay wax yara dhaqaajinay, sawiraa ka qaaday, wax yara ka dhaqaajinay, sawiraa ka qaaday, wax yara dhaqaajinay, sawiraa ka qaaday. Taas waa marka, ma fahmino? Inta kale like edit ma ahaan, sawirada la isku keenay kaliya saddexda second ka dhigi doontaa. I hope abaa inaa fahamtay iyo dhammaan gabdhaha kaleba oo comment igu soo qoray noo soo sameey. Sidoo kale kuwa magic dhahaya, miya magic maaha, waa kana, waa aragteen, only sawiro oo la isku keenkeena waayo oo like sawiradana qaabkaad idin sheegaa waay. I hope inaa fahamtay. Aad mahadsantihiin. Cashirkeena maanta hadaa gudagalna wuxuu ku saabsan yahay keyframe-ka ku saabsan yahay. Keyframe-kana waa like midka ugu muhiimsan oo ka qaato markaa muuqaalada qurxinayso, doorka ugu muhiimsan oo ka qaataa. Marka noocyo fara badan loo isticmaalaa. Waxaa u isticmaali kartaa qoraalka, waxaa u isticmaali kartaa sawirada, waxaa soo gashan karto, anything aa u isticmaali kartaa. Marka aa isla aragno. Marka sida caadadeena ahaydbo, applicationka CapCutka soo furo. Kadibna waxaa soo doorataa like muuqaalka aa rabto kusoo darso. Hadda waxaa kusoo darsanaynaa anaga muuqaalkan oo Messi ah. So Messi yaa noo saaran bannerka maanta, muuqaalada u dambeeya waay. So muuqaalada Messi hadaa rabtiin iyo kuwa ciyaartooy kalena, sidoo kale Telegramkayga soo dhigay, comment ugu horeeyo oo videoga idiin soo dhigi doonaa, pin aan ku qabanaa. So qof kalba Telegramka ha aado hadaa rabtiin, like ciyaartooy kuwan iyo kuwa ka badan bay ku jiraan, halkaasaa kala degi kartiin. Okay, so muuqaalka markaa saan usoo doorato, kaliya waxaa sameyn doontaa keyframe u baahanahay, keyframe u baahannahay inaan isticmaalno.
Waxaa sameyn kartaa kow, muuqaalkaaga inaad zoom kusoo gelin karto. Ila fahma, muuqaalka keyframe waxaa u isticmaali kartaa inaad zoom in iyo zoom out ku sameyn karto. Sidoo kale waxaa awood u leedahay inaad ku sameyn karto inaad geesaha kasoo gelin karto, kor ka geen karto. So tusaale walbo hal hal idin tusaa. So hadda waxaa sameynaynaa kan zoomka. Kow, waxaa sameynaya muuqaalkaaga saa markaa ugu dhufato, waxaa ku dhufan doontaa waxay tahay add keyframe aa dhehe. Keyframe qaybta kor ku yaala waa ku dhufanay mujida. Hadaa lacala aadan rabin, isla asida ku dhufanay, minus iyo plus uu kala noqonaa. Minus hadduu yahay waa tirma, plus hadduu yahayna wuu ku yeelma. So bilow markaasaan usoo darsano, dhamaadka imaanayna, muuqaalkana mid kale ku darsanayna. So dhamaadka muuqaalka waxaa sameyn doonaa, muuqaalka waxaa soo gelinaynaa zoom aa soo gelinaynaa. Markaa saas usoo gelisid zoom, so hadda waxaa ujeedaa muuqaalkaaga markaa bilow kasoo bilaawno, aayar aayar wuxuu usoo gali doonaa zoom usoo galaa, oo bilowgan bana meeshiisuu yaalaa, dhammaadkan zoomku soo gelinaa. Sidoo kale waxaa awood u leedahay sida isla hadda inaan sameyno, markaa bilow ilaa dhamaad, like bilow markaa keyframe kusoo dhegsato oo dhammaadna kusoo degsato, bilowga waxaa sameyn doonaa asina zoom aa soo gelinaa, cagsaa ka dhigeynaa, lid yacni lida ka dhigeynaa. So hadda zoomka wuxuu ugu bixi doonaa si aayar ugu bixi doonaa. Hadda bilow zoom aa ku jira, soo maa? Saa ujeedaanbo, aayar aayar wuxuu ugu bixi doonaa zoomka. Taasna waa mid. Sidoo kale waxaa awood u leedahay inaad muuqaalkaaga dhan bilowga markaa keyframe ku dhajiso, inaad muuqaalka dhan qabato oo hoos aad keento. Hadda muuqaalkan waxaa shaashad madow leh noo saaran, soo maha? Okay, so hadda markaa ku dhufto muuqaalka, waxaa arkay aayar aayar inuu like kor kor usoo galaayo, yani hoostaan uu kasoo galaa, saas usoo galaa, kor usoo galaa. Sidoo kale waxaa awood u leedahay inaad kor kasoo geliso meesha hadka hoos kasoo gelinaynin, koraa u bixinaya muuqaalkaaga. Saa ujeedaa, haddana koruu kasoo galaa. Hadda muuqaalkan like inaan geesaha kasoo gelino, inaan kor kasoo gelino, waxaa noo bedeli kara waxay tahay animationka noo bedeli karo. Inta hadda sameynayn oo keyframeka ku sameynaysa, animation kuu bedeli karaa jiro, like qaybta kor ilaa iyo hoos, kuwa hoosaha kasoo galayaan iyo geesahaba. Sida intaadan hamar animationka aadin, geesaha fiirino. Markuu bilow iyo dhammaadsan kugu jira asan, sidoo kale muuqaalka waa qaban kartaa, geesa u tuuri kartaa. Isla mid ah geesku kasoo gali doona muuqaalka, dhan walba u tuuraya, dhan walba. Sidoo kale gees hadda u tuurayna, sidoo kale waxaa awood u leedahay inaad muuqaalkaaga qaban karto oo asiga dhan bilowga markuu joogo aa yariis ka dhigi karto. Markaa bilowda waxaa arkay tartiib tartiib inuu soo weynaanayo. Si lamid ah qaybta hore waxaa ku sameynaysa oo dhan, qaybta gadaal ku sameyn kartaa. Tusaale, hadda markuu bilowga yariis yahay, waxaa awood u leedahay inaad dhammaadka muuqaalka aad yariis ka dhigto. Soo bilowga waxaa weynu noqonaa, gadaalna wuxuu kasii noqonaa, wuu sii yaraanaa, saa ujeedaan. So keyframe wuxuu kaa caawinaa like dhaqaaq walbaa sameyn karto inaa adiga xakameyn karto, qaabkaa rabto inaa u sameyn karto, ma fahmino? So hadda bilowga hadduu muuqaalka saan yahay, hadda waxyar saan usoo sameysid oo soo dhexda keentid, si haddana dhexda muuqaalka inaa imaatid, aa keyframe ku dhajisid, aa muuqaalka saas u wareejisid, waxaa arkay hadda markaa muuqaalka bilowga soo bilaaba inuu muuqaalkaaga wareegsanayo, majeedaan? Waxaa awood u leedahay like qaab alaala qaabaa rabto inaad like u qurxisan karto. Marka keyframeka joogtid, waxaa la lahaa adiga gacantaada la lahaa, like qaabka wax u dhaqdhaqaaji siduu noqonaa. Halaas waa ila fahamteen. Marka inta keyframeka zaaid usii dhexgalinba, waxaa idin tusinaya like animationka oo bedelaya idin dhahaya. Muuqaalkaaga saa markuu yahay, kaliya muuqaalka ku dhufanay, qaybta hoose waxaa kusoo baxaya animation. Animationka ku dhufan doontaa, kadibna waxaa arkay qaybtan inka waa kana geesaha markuu kasoo galaa, waa kana, majeedaan? Waxaa ku qoran slide up ku qoran, majeeda? Hadda meesha kii u isticmaalayn keyframe kana u isticmaali kartaa, koruu kasoo galaa. Sidoo kale waxaa ku jira slide right oo midig kasoo gal, slide left sidoo kale, iyo slide down ku jiro oo hoos kasoo gale. Kuwaana kuu bedeli kar. Marka intaas waxaa waaye habka like muuqaalkaaga ugu xakameyn karta waaye. Sidoo kalena muuqaalkan oo hadda oo TikTok igu jiro midkaan ah, marka like oo dhahay backgroundka oo saan dhahayo, muuqaalada sawirada saan usoo galayan, isna waxaa ku sameeyey waxay tahay keyframeka ku sameeyey, cause dhaqaaq walba martida markaa gacanta saas aad dhehaysid, waxaa rabtaa inuu kula socdo sheyga. Iyo kan waxay kasoo galayaan dhankaan kasoo galayaan muuqaalka, hal xabo xabada kale isdaba socdaan, that's why saas u soconayaan. Marka keyframeka waxaa waa qaabka aad u xakameyso. Sidoo kale waxaa lagu sameyn karaa qoraalka isla aragno. Qoraalka markaa rabtiin, qoraalka markaa rabnaa ku sameyn keyframeka, kaliya waxaa dhihi doontaa text ku dhufanay, add text dhihi doontaa. Then waxaa kusoo qoranay qoraal alaala qoraalka aad rabto. Hadda waxaa soo dooranay Messi soo qoranayna, like maadaama asle noo saaraya meesha, Messi soo dooranaynaa. Kadib ayaa dhihi doonaa oo saxa dhehe. Hadda dhexda ku joogaa. Marka keyframe ku qabanaynaa, waa qabanaynaa, like hoosa keenaynaa, hoos asna hoos oo bixinaynaya, keyframe ku dhejinaynaa, waa soconaynaa, muuqaalka dhamaadkiisa tagayna, asna keyframe ku dhejinaynaa. Keyframe muuqaalka dhamaadkiisa waxaa sameynaynaa qoraal kore usoo bixinaynaa,
Ilaa koraa geenayna. You see, saan uu soo baxays, ujeedin, uu soconaa, kor u aada. Haddaa rabto meesha hadda kor geenayni, waxaa awood u leedahay inaad qabato oo geeska aan keento. Saa ujeedaan, hoosuu kasoo baxa, geesuu aadaa. Sidoo kale waxaa awood u leedahay, no, muuqaalka ha u maleynin marka ana like laba key frame le bilow ilaa dhamaad marka u qabanaya in laba xab bis lagu qabanaya ha u maleynina. So 10 key frame halkii muuqaal ku sameyn kartaa. Adiga waxaa waa like baahidaada ku xiran yahay, qaabka ugu baahan tahay. Andarsaa hadda fiiriya qoraalka camal, geeskaas uu fiiriya. Hadda qoraalka camal waxaa sameynaynaa, isdhan waa wareejinaynaa, waa wareejinaynaa. Fiiriya, hadda hoos kasoo baxaa, keyframe labaada agteeda ku dhejinaynaa. Dhexda markaa keenno, keyframe saddexaada ku dhejinaynaa oo waxaa ka dhigaynaa gees geesa ka dhigaynaa. Keyframe kale afraada ku dhejinaynaa oo waxaa sameynaynaa gees gees kala geenaynaa, gees kale usii wareejinaynaa, kor kor inuu usoo jeesto ka dhigaynaa. Saas markaa ka dhigta, keyframe shanaad kale ku dhejinaynaa oo gees gees kale inuu usoo jeesto. Koo kale lixaada ku dhejinaynaa oo booskiisa kusoo celinaynaa. So hadda saa ujeedaan, markaa muuqaalka daaro, wuu qabanaya, wuu wareegsanaa. Magac ma jeedino, wuu wareegsanaa. Like qaabka adig ka dhigato waaye. Waxa ma jirto oo like oo gacantaada ku xakameyn karto. Sida sidaas waa keyframe-ka. Waa like wuu dhib badan yahay, waa saxantihiin, laakiin wuxuu ku fiican yahay waxay tahay like inaad qaab alaala qaabka rabto inaad u xakameyn kartid. Waxaad xakameyn karto oo gacantaada ku hagi karto iyo waxaa gacantaada ku hagi karin way kala qurxan yihiin. So kan aad iyo aad gacantaada ugu hagi kartaa. Marka adiga fiiri, marka hal shay kuu tuso ama hal shay aa kuu dhiibo, waxaan waa cashir. So ani inaa cashirka yani markaa ku siinayo, ma ahan sheygan wax walbo loo isticmaalo inaa kuu sheegayo. No, waa kuu sheegaa habka loo isticmaala, ku tusinaa, hal iyo labaa kaa tusinaa. Adiga maadaama aad rabto inaad waxaan barato ay kaa go-an tahay, waxaa loo baahan yahay inaad dhahdo sheygana liga tuso maanta, wax waa lii bilaabay, wuxuu qabtaa aqaana iyo wax loo isticmaalaa aqaana. So waxaa sameynaya adaa, waxaa sameynaya more information aa raadinay, more practice aa sameynay, saa waxaan u baratid. Cause cashirka markaa baranaysid maaha like wixii lagu sii bas inaad qaadato oo hadhowtini wax kala arkay oo asila lagu sameeyo inaa isoo weydiisaan maahan. So lixdan cashir hadda soo bixiyey oo cashirkan wuxuu usoo daahaa sababteeda weyna waxay tahaybo in cashirada hore waxa ugu badan su-aalaha lii weydiinaya ay ku saabsan yihiin casharada hore. Xalmiya marka waxaa lii weydiinaya waxay tahay maska soo sameeyey. Casharada ugu badan waxa lii weydiinaya waxay tahay maska lii weydiinaya. Waa idin sheegay maska noocyo fara badan uu leeyahay. Kan wareeg waa idin tusay, afar geesna waa agyaalaa, afar geeskana waa qabsan kartaa, isna waa isticmaali kartaa. Sidoo kale geeska wuxuu kaleeyahay inaa like saansaan usoo laabi karto, meeshuu afar gees siman ka yahay, qaab qaabkaas inaa usoo laabi karto. Marka I don't know why cashirka waa idin siinoyaa, waa idin tusinaya tusaalaha. Sidee wax u fahmaysiin mise wax walbo loo isticmaal dhanaa idin qabtaa idin tusiyaa? Ma awoodo, waa ogtihiin. So ha isdhibina, ana ha idhibina. Cashirka markaa qarataan fahma. Hadaa like xitaa weysaan tusaalaha, raaraadiya. Waxaa markaa practice garaysid oo ku celcelisid oo maanta on hadaa fail garaysid oo like oo waxaan aa sameyn weyso, haddii aan ku celisid, aa ku celisid, saasaa wax lagu bartaa. Ani saasa wax kusoo barta been idin sheegay. Waxaan ani qofaa maanta waxaaba alxamdulilah dhahaaba idinka qofaa lambarkiisa idin siinayo, idin dhahoyo ila soo wadaaga, anaa idin sheegaa wax idin haysto. Alxamdulilah waa ani markaa barinaya laa macalin u noqday, waxaas dhan maba haysaninba. Wax walbo meel gees gadaal hore anaa ka galaya oo dhan walba like yani waxaa markaa fahmi waayo, saa u practice gareyna, u practice gareyna oo raadinaya information kale oo sidee wax loo sameeyaa, kan waxaa lagu sameeyey cashirkaas uu qaadanaya muu kamid yahay, haa, noocyadaas fara badan muu kala baxaa, noocan ma lagu sameyn karaa, haa. Yaa khay, dadaala, dadaala. Qofka markii dadaalo oo juhdi galisho waxa oo wax kasoo saari karaa. Maanta intaa ku tusiyo in ka qurux badan inaa beri ila imaatidaa rabaani. Wallahi marka lambarka idin siinaya, like waxay isdhahay badanaa asxaabta waxay soo sameyn doonaan cashirada marka aa like u dhigtid, aa siisid, waxay soo sameyn doonaan in cashirka aa sameysa maanta nooca aa tustay, tusaalaha aa tusta mehe, tusaale kale inay ku keen doonaan, ay soo sameeyaan, ay ku dhihi doonaan like noo fiiri, noo qiime. Laakiin meesha aa like soo sameyn lahayn, iska soo day laheydeen, waxaa idin sii like ilbaaba idin furo oo inaa su-aal isoo weydiin karta, idinkaga jawaabi karo. Wixii hadda sameynaya maanta fiiriya, kan oo maaskiga oo wareeg la gelinayo oo sheeqyaasha TikTok kusoo sameeyey, YouTube aa ku sameeyey, laba jeer ku sameeyey YouTube. Kan afar geeskiis bas wax ma dhihi kari, dhib ma lahan. Haddana midkaas idin tusinaa, last mar waa maaska idin tusinaa. Haddaba yaa macalinka waaba ka xanaajiseen ba idinke, raa lahaada walaahi. Intaa hadda oo idin canaanana like
Waxaa like horumarkiina raba, fahmino, ha u fahmina xumaan, ha u fahmina. Waa idinku celinaa cashirka, dhib ma lahan. Arday letiin oo macalinka mar walba hadda ardayda ku dhaha "Ma fahmin, ma fahmin, ma fahmin", waa qasab ku celinay, waa idinku celinaa. Marka maskiga dhib ma lahan, midaan idinka tusaa. Marka su-aashan midkaana ka jawaabi doonaa oo maskiga ah, qaabkan sida loo sameynayo isla muuqaalkan miisia ku sameyn doonaa. Marka ila daawada, adoo qaabkan joogtid waxaa awood u leedahay marka shaashad madow dhan inaad soo dooratid u baahnaan kartid. Soo laba qaabaa jiro. Marna waxaa waye shaashad madow inaad soo dooratid oo sawirka ah overlay ahaan ugu soo dartid. Midna waxaa waye qaabka anse kugu yaalo oo muuqaalka bilow soo gashatay ee muuqaalka ku dhufanaya, kadib waxyaraa soo yareynaya, le dhexda keenaya, soo yareynaya. Markaa soo yareysid, qaybta hoosa waxaa ka tegi doontaa meel ay ku qoran tahay maski ah hore iskula soo baranay. Dhegeysta, maski noocyo fara badan ay leeyahay. Kii hore waxaa ku isticmaali jirnay waxay tahay wareega ku isticmaali jirnay, laakiin hadda waxaa ku isticmaalayna waxay tahay kan afar geeska oo rectangle-ka. Kaasaa ku dhufanay, muuqaalkaaga wuu soo yareynaa. Kadib waxaa xadidinay ilaa meesha aa ka rabtid aa xadidinay. Hadda halaas camal ka rabaa dhahaa, fiir intuu ku jiro miisi. Kadibna waxaa sameynaya qeybta geeska kor oo calaamada oo like oo saddex xagalka camalka leeyahay kora uu riixay, fiiriya, wuxuu soo gali doonaa wareeg ahaan uu soo galaa. Soo muuqaalkaaga halaas markuu sameysmo, saxa dhihi doontaa. Hadda fiiri, shaashadan madow ay ku taawo gadaal, muuqaalkaagana afar gees ahaan usoo koobatay. Then waa ku dhufanay muuqaalkaaga, ku dhufanay, waa qabanay, geeskana geynay. Geeska marka gees geesa kugu banaan, geeskan waxaa ku sameyn doontaa qoraalka aa ku qoranay. So hadda miisi anaga soo gelina, qoraal lagu qor ma lehe. Haddaa like shiiqyaal soo gelinaysiin, haddaa like music waxaa rabtiin soo gashanaysiin, idinka waa geeskana qoraalka qoraysa. Qoraalka haddaadan fahmina, cashirka kasoo sameeyo qoraalka qaab walba, sida shadow lagu daro, iftiin si loo yeelo, hoos loo yeelo, sidee farta loo kala bedelaa, noocyadaas dhan waa soo sameeyey, ma fahamteen? Marka cashirka uu idin yaalaa, ku ceshceshta, idinma diidin. Yani jaanis idin siin, ku ceshceshta cashirka. Soo dhowtin waxaa rabaa editida waaweynka, laakiin ay iisoo dirsataan oo qaabka loo sameynaya idin soo gelsho, idinkana qoraalka iyo wixii ay igu lalaabaysin. Ani cashirkan waxaa u sameey waxay tahay like inaad fahamtaan, understand, inaad fahamtaan oo like wax idin bilaabma u sameynayo maaha. Like inaa hadda alif ba ta tha camal inaa idin bara marabaanay. Like dad waxaa tihiin oo dad waaweynaa nahay oo wax waa la fahma. Haddii maanta indhaha lagu furo, lagu dhaho dukaankan waxaa lagu gadaa badaraa lagu gadaa, dukaankan waxaa lagu gadaa shopping lagu gadaa, berimi imaanaya isku qalde maya. See wuxuu wadi. Marka kan waxaa ku dhahay mask waay, kana qoraalka lagu soo daraa. Dad qaraxa kusoo weydiinaya farta see loo weynayaa. Yaa rabbi, waa idin sheegay, farta waxaa leedahay qaybta hoos inaad sizeka marna weyneyn karto ama midna yareyn karto. Sidoo kale wuxuu leeyahay mid simple ah oo ah farta inaad saas ugu weyneyn karto shaashada. Sidoo kale shaashada madowda markaa soo doorto, sidoo kale dad ay soo weydiina, markaa muuqaalka ku dhufatid, xariiqin oo cadaan oo geesaha markaasoo galayso, geeskaasa ka weyneyn karta. Hadduu kuu weyneysan waayin, waxaa awood u leedahay inaad duplicate dhahdo oo laba mar koobiyeysato. Ha isdhibin adi, intee laga leedahay hadhin waxaan sheega isku sheegi le maho. Duplicate dheh hadduu kuu dheereysan waayo. Haddii kale oo duplicate diidaysana, waxaa awood u leedahay inaad ku dhufato oo qaybta speedka aad tagto, speedkiisa aad low ka dhigto. Three option haysta, three. Okay, marka dhiweydiin markaas maxaan aqsani like I feel waa taqaaniin macalin, macalin waa taqaaniin, macalin le ahaa ila yaabina. So macalinka maanta hadaa cashir kuu diro oo wixii lagu baratay soo aqrin weyso, muxuu dareemaa? Angry. Afan asxaabi, afan, afan. Marka laas markaa sameyso, muuqaalka saamku ku yahay aa qoraalka alaala qoraalka rabta aa kusoo darsato. Kaliya waxaa sameyn doontaa isne muuqaalka biyaha oo shaashada biyaha idin sheegaya le waxaa kusoo darsanay overlay ahaan ugu soo darsanay, overlay ahaan ugu soo darsanay. Then wuxuu kugu soo gali doonaa dheer dheer ahaan kugu soo galaa. Waxaa sameynaya kaliya waxay tahay inaa qabato gacantaada ku xakameynay, fahmno, like that, gacantaada ku xakameynaya shaashada. Flexible waaye oo qaabkaa rabtaa u dhaqdhaqaajin kartaa. Soo saas markaa u dhaqaajisid oo shaashada dhan ku weyneysid, qaybta spliceka ku dhufanay, labaad ay ku qoran tahay filterka ka dooranay. Saa ujeeda, had shaashada biyaha way kusoo gashay, muuqaalkaagana wuu kugu jiraa, soo gees ku yaalo, qoraalkaaga aa ku darsanaysa only aa kuu dhiman. I hope inay la fahamteen, I hope inay la fahamteen. Wallahi asxaabteyda, aada idin jeclahay, aada idin jeclahay, aadina like su-aal iisoo weydiisaan oo maanta waana ku farxaa bay idin sheegay, aad iyo aad ugu farxaa. Marka waxaa idin sharxi doonaa waxay tahay hadda qeybta u dambeyso ee ku taala, hadda ila jeedaan qeybta oo video, qeybta cover ay ku qoranta ma jeedaan? Qeybtaas waxaa waaye coverka aad sameysato ama thumbnailka saa u taqaanaanbo, meesha aad ka saaranaysid waaye. Thumbnailka si loo sameynayana muuqaal gaara idinkaga soo sameynaa asxaabay. Asina waxaa lagu sameeya waxay tahay applicationka PicsArt lagu sameeyaa. Haddaa rabto waxaa ku sameysan kartaa Photoshopka iyo Illustratorka, kuwa waaweynka computerka loo isticmaalo aa ku sameysan kartaa. So ani waxaa idinka soo duubaa koo simple ah mobilka ku isticmaali karto. So asxaabta badankooda computer ma haystaan, taleefonkaaga inaad ku sameysan karto. Marka qaabka loo saarayo marka YouTube-ka video lasoo dhigayo gaar waaye.
Laakiin markaa rabtid TikTok inaad muuqaal soo dhigatid, thumbnailka qaabka u saaranaysa hadda kuu sheegaa, oo muuqaalka toosu kuusoo degaa dhooti asoo thumbnailka kuu saaran leh. Waxaa sameynaya TikToka caadi u dhiganay. So qaybtaas coverka ay ku qorantaha majeedaan aa laga saartaa thumbnailka kaliya. Coverka ku dhufan doontaa. Hadaa taqaani waa taqaani, haddaadan aqoonin thumbnailka gaara soo sameynaya, laakiin si loo saaray la fahma. Saameys markaa ku dhufayt, meeshana kuusoo baxayso. Midna waxaa select from video, videoga hadda kugu jiro le meesha ugu xasaasiyad badan le maxaa sameynaya? Waa geenay qeybtaas camal. Waxaa dhigay iga dhig thumbnail. Mid waxaa waaye gooni, waa taas gaar waa. Midna waxaa waaye gees kale waxaa ku qoran select from album, yacni sawiradaada inaad kasoo dooratid. Haddaa ku dhufato sawiradaada ku geenaa. Tusaale hadda calanka Soomaaliya noo saaran asaa soo qaadanayna. Isla markiiba waxaa dhehe confirm dhehe, dana wuu kusoo gali doonaa qeybta koro. Save aa dhehe. Had muuqaalkeena miis intuuna noo daarmin, haddaa had save gareey galleryga haddaa ii jeedaan. Markaa saas u save gareeyabo, galleryga isla marka soo gali doonaa. Wuxuu kusoo galaan aas bilowga calan Soomaaliya arkay. Kadib muuqaalka markaa daartid, waxaa arki doontaa like inuu yahay miis iyo waxyaabahaas kale. Saa ujeedaan, ujeediino miis iyo cover weh. Saa ujeedaanbo calanka Soomaaliya cover weh, isla markiina uu isbedela. Taasaa cover loo yaqaanaa. Marka I hope inay la fahamteen. Thumbnailkan muuqaal gaara kasoo sameynaa. Haddaa rabtaa muuqaalo oo ku saabsan like ciyaartooyda oo rabtaa inay edit garaysataan ama ku practice garaysaan, Telegramka idin soo dhigaa. Waxaa idin soo dhigaa like comment ugu horeeyo abiin kusoo dhejinaa, linkigiisa idin soo dhigaa, halkaas ka fiiriya. Sidoo kalena waxaan arkay commentiga like hal qof ay isoo weydiinayo oo wuxuu leeyahay Telegramkaaga baa aawe. Markaa u diray linkiga haddana qof kale. So wax intaadan dadka weydiin fiiriya, like waxaa jumla ahaan idin siinaa tan maaha, like ani ahaan iguma saabsan. Maanta waxaa aragtay muuqaal, aragtay video, aragtay su-aalaa kaa gashay. Su-aasha intaadan like weydiin, waxaa la sameeyaa wax waa la raadsadaa. Barta taas, wax waa la raadsadaa. Markaa soo weysid oo dhehdeed khalaas, markaa dhehdeed aa su-aasha qofka la weydiiyay. Hadda waa meel dheer xitaa ma lagu dirooyo, commentiga ku jirtaaya like Telegramka linkigiisa rabta, commentiga ka dhex helayso. Qofaa u diraani waa idin soo dhigaani descriptionka. Hadaadan ka arkin, waa commentiga qasab waa qof ay soo weydiinaya, commentiga ka arkay. So what commentiga hadaa ka weysid oo maanta dhahda qof ma soo dhigin, qofna maysan u dirin, then isoo weydii, garaa leedaa markaas. Laakiin commentiga anuu maanta qof u diray, isla qof kale isoo weydiina, waa u diraa, isla qof kale waa u diraa, isla qofka kale. Inaas hore idinkugu sheegay asxaabteyda, wallahi waa idin jeclahay, laakiin anaa busy ah, anaa mashquul ah, anaa intaan in ka badan idinka jecel. Mashquulkan yarka intuu isku kee dhammaanayo oo waxay isku kee hagaagayaan, like inta awooda idin sameynaa, ma fahmino? So idinkan iyo dulqaatahay, arkin xumaan. Wallahi WhatsAppka markaa furo, ani one person ahaya, hal qof ahay, halahaasoo qofaa ku jirto. Marka waxaa sameynaa messageka. So qof walba wuxuu sameynaa message, wuxuu kuusoo diraa dad "Assalaamu calaykum, see tahay, ma fiican tahay?" Luuq dheer kusoo gelinayaan. Waa maasayin, laakiin caafimaadka qaabka ii wareysanaysiin, alxamdulilah. Laakiin waxaa jirta waxay tahay marka like maadaama dadka ay tira badan yihiin, horna waa idinku sheegay anaa aan mashquulsanahay. Marka su-aalaha rabtaa moo inay weydiisid, waxaa sameynaya "Assalaamu calaykum, su-aashaada hore iga weydiiyey." Aa soo galaba marka su-aashaada hore ka arkay, jawaabtaada horaa kaa siinaani. Ma fahamteen? Fahamteen moo? Ha, waa isoo weydiinaysiin, horaa jawaabtaa kaa siinaa. Then wixii ka dambeeya Allahu aclam. Haddaa su-aalo kale u baahan tahay, sidoo kale isoo weydiin kartaa, laakiin bilowga luuq dheer ay soo marsiin, cause haddaa lacala ku arko dadka u jawaabin ay qabsanna, cause haddaa lacala ku arko "Assalaamu calaykum" bas taalo, dad kale su-aalo soo weydiin meesha yaalaa jira mogtay. "Assalaamu calaykum" kuwa su-aalaha aa kasii horumara mata ileen su-aal ma taalo meesha. Marka waxaa sameynaya "Assalaamu calaykum", su-aashaada hore kasoo raacso. "Asalaamu calaykum", su-aasha hore kasoo raacay. Ani isla marka waa galaa su-aasheeda saan saan qaabka ma waa kuusoo sameynaa. Hadda sameynaya waa kuusoo diraa, waa kuusoo sameynaa. Dad badanaa u diray midi qofa, wallahi qofa maanta xigsanaya ma jirto. Hebel u diraa, hebel ma diraa, ma kala aqaani. Ani dhammaantiin ma idin kala aqaani, ma fahamtay? Dadka waa ii simantiin kulli asxaabtiina tihiin mogtay. So su-aasha markaa jawaabta waa ku siinaa, su-aasha jawaabta kheer maahano. Wallahi bilaa anaa idinka jecel horumarkiin, been idin sheegay, laakiin isku daya, isku daya, isku daya. Markaa shay maanta lagugu tilmaamo, farta lagugu fiiqo, inaa adi dabageshid si shakhsiyan aa maanta xogta usoo raadisid. Waxaa adi naftaada u raadisay iyo wax laguu soo raadiyay lagu keenay way kala duwan yihiin. Because marka aad wax raadisid, waxaa ka heli doontaa waxay tahay khibrad aada u weyn aa ka helay iyo indhaha kuu furmaa, like so wadaa hore u qaadinaa qaaday soomaa maanta. That's it. Wallaahi aada umahadsantiin. Kow inaan cashirka la fahamtay xumaa igama asa idin xumaa idinka anaa idinka jecel.
Okay, marka intaas kusoo gabgabeyna. Marka hadalkayga ugu dheeraada maanta, cashirkeena maanta halaas ugu egya. Marka cashir inaa ka bixiyo halaas ugu egya. Hadda kadib haddaa soo fariisto, waxay tahay inaa muuqaalo edit gareyna ayaan soo gelin doonaa. Ma fahamteen? Ha, sidoo kalene ha muuqaalna soo gelin idin tusin doonaa. Soo muuqaalada waxaa sameysaan isku soo raaca iyo soo dira. Muuqaalada ugu badan oo liisoo diro isku mid ka noqdaan, kuwaasaa videoyaalka soo sameyn doonaa. Hadduu waxa easy yahayne, kuma dhibaayo, isla meeshaada kugu siina, anaa kuusoo duuba, anoo sameyna kuusoo sameyna, kuusoo duuba, waa kuusoo diraa. Alxamdulilah, sax, alxamdulilah. Then marka intaasa kusoo gabgabeyn doonaa, alxamdulilah. Cashirkeena oo keyframeka inaa ila fahamteen rajeyna, oo waxay tahay inaa qaab walbo inaa u xakameyn karto, waa wax inaa ku yareyn karto, ku sameyn karto, inaa muuqaalo fara badan inaa soo gelin karto, u warwareejin karto. Soo hadda tusaale ra in samey qaabka u xakameyn karto. Tusaalaha waa ku siiyey, bal raadso. Maanta waxaa rabaa inaa ark like sida aad sameyn doontaan cashirka. Hadda halaas yarta idin siiyey, ma fahamteen? Keyframeka halaas yara idinka siiyo, saa u sameyn doontaan. Marka waxaa rabaa qof walba laakiin oo muuqaal kasoo sameeyo oo iisoo diro, muuqaalna kasoo sameysid oo iisoo dirtidaa rabaa, oo dhahdid: "Macalin, halaas iga siisay, halahani halahana ana kusoo daray, ila arag." Caafimaad maahano, ani happy noqonaa, been idin sheegayo, happy noqonaa, 'cause waa ku farxa ardayda maanta, yani juhdigay khasaare maahana dhahaa, oo wixii way soo practice gareeyeen, waxay kusoo dareen, wayna iisoo direen. Ma fahamteen? Alxamdulilah, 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 waa nafsi. Marka intaasa insha Allah kusoo gabagabeyn doona muuqaalka. Haddaa ilaa dhamaadkan la joogteen, hana ilaawina muuqaalka subscribe soo dhahdo, sidoo kale aad like saarto, ugu dambeyn aad gambaleelka daarto si wax walba cusub kusoo gaaraan. Sidoo kale mar labaadna ku salin xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Insha Allah waxaa inoo balanaa muuqaalkeena dambo. Salaam.